Aniga midba dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aada looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa." Intaasi anigay gaar ii tahay. Wabilaahi towfiiq. Kulankan waxaan la lahayn samata bixinta galabta. Sidaad ka wada qabtaan, madasha samata bixintu waxay ergo haddeer dhismahan aynu ku jirray ee Jasiira Hotel habeennimadii 29-ku soo gelaysay, 28-kii ay noogu soo gudbisteen ay ka ergoonayaan sida ay dowladdu wax u wado doorashadiioo soo dhow, iyadoon wax heshiisoo laga gaadhay ayan jirin, ay dhici karto in qalalaasa uu yimaado. Arrintaasay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee isugu yimid caana shubkii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi ay nagu fareen, soo gudbisteen waddanka ka dhicin. Sidaad ka warqabtaan ee aad joogteen madashaas, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed way aqbaleen. Waxay aqbaleen ergadii inay qaadaan, waxay u aqbaleen inay dhinacii kale ee laga ergoonayay in ay u gudbiyaan guddi iyagu qabtaan marka hore, kadibna ay dowladda la kulmaan oo ergada laga ergoonayo ay u gudbiyaan. Arrintii halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsanay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaanu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimaddii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaga meel kala duwan baanu ka nimi halka iyagii baanu kaga jiraa, laakiinse waxay nala ahaan inaanu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaanu annagu safarro kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu.
Waayahay, ninkaasaad arkaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Waxa uu mucaaradka warbixin ka siiyey wixii kala qabsaday isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wixii u suurtageli waayey. Odayaal dhaqan ayaa dhowaan oo beelaha Daarood ka soo jeeda waxay kulan gaar ah la yeesheen madaxda mucaaradka, waxayna markaasi kulankaas ay kula yeesheen guriga uu degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba odayaashan waxa ay sheegeen in ay u kala dabqaadi doonaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhanka Villa Soomaaliyana dabcan waa ay la kulmeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana noqday ninka keli ah ee ku dhiirada inuu runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nasiib darrada taagan, Xasan Sheekh Maxamuud wax tala ah oo ka oggolaaday ma laho. Wax walba oo loo soo jeediyey waa uu diiday. Wakaasaad arkaysaan, Garaad Jaamac Garaad Cali rajabeel ayuu ka muujiyey. Haddaba isaga iyo sidoo kale salaadiin dhaqan oo beelahani Daarood ka soo jeeda ayaa maanta kulan gaar ah in ay la yeeshaan ka codsaday mucaaradka, maadaama ay ahaayeen rag la sugayey, isla markaana geesta kale inay la soo kulmaan ee la isku ogaa. Wixii ay uga sidaan iyo wixii u suurageli waayey ayay maanta uga warbixiyeen. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa kale uu sheegay in odayaasha dhaqan ee beelaha Hawiye ka soo jeeda, sida uu sheegay beelaha Muqdisho dega ah, Ayaa dhankooda waxba ay ka socon waayeen. Guddi ayaa la rabay in la sameeyo dhinacyada dhexdhexaadiya, balse guddigii waxa uu ka soo dhammaystirmi waayey, ayuu yidhi, dhanka markaasi beelaha Hawiye. Taas ayaa ka dhigan in qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan ee beelaha Hawiye aysan markaasi daacad ka ahayn in dhinacyada loo kala dabqaado, in wax heshiis lagu yahay dhexda markaasi layskugu imaado. Haddaba wax badan ayaa markan shaaca uu ka qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaana waxa uu tilmaamay in ragga qaar markaasi fari ay ku godan tahay. Maalin kale oo dhexdeer ah oo markaasi meel xaflada uu ka qaybgelayana, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in aan la isdhiganin, islamarkaana loo baahan yahay in dalkani la badbaadiyo. Meel dheer ayuu ninkani wax ka arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hortaaganna waxa uu u sheegay runta, oo waxa uu ku yidhi: "Madaxweyne, inta uusan dagaal dhicin oo uusan dhiig daadinin, talada dhexda soo dhig." Haddana mar kale ayuu ku celiyey oo waxa uu leeyahay: "Waxaan dad ay ka wada dhexeeyaan mindida dhexda dhig." Waa isaga lah ee nin iyo wiil uu sadig u yahay markaasi ku soo halqabsaday. Haddaba tani ayaa ka dhigan, daawadayaal, in ay caddahay Xasan Sheekh Maxamuud tala iyo tusaale toona in uusan ogolayn. Wax walba oo loo soo bandhigay gebi ahaanba waa uu diiday. Waxa uuna taasi beddelkeeda isku dayayaa kala furfuridda odayaasha isaga lahaybta ah. Waxa uuna geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa in uu dhaqaale iyo lacag ku bixiyo sidii loo kasban lahaa odayaal, islamarkaana isaga ay ula shaqeeyaan oo u ayidaan waxa isagu uu doonaya in markaasi uu qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana goobta ka hadlay waxa uu sheegay, oo markii horreyse horta uu mahad celiyey odayaashani dhaqanka ee beelahani Daarood oo Garaad Jaamac Garaad Cali dabcan uu hogaaminayey. Waxa uuna yidhi in aanu dadka tusno unbay ahayd inuu Xasan wax walba isaga u diiday. Sidoo kale waxaa muuqatay in mucaaradku weli ay ku dadaalayeen sidii xal waara loo heli lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna isagana markaasi uu talada dhexda usoo dhigi lahaa. Laakiin Xasan cid walba oo loo diro, guddi kasta oo loo diro, odayaal dhaqan kasta oo loo diro, waxa uu noqonayaa ku markaasi kulan la qaata, balse aan waxba ka maqal. Ilaa intaas oo beelood, dhammaan beelaha dega ee dalka Soomaaliya ee wada Soomaaliyeed, dhammaantood inta badan inay u wada direen ayay sheegeen. Laakiin kuwii ugu horreeyey oo dib markaasi jawaab ugu soo celiya waxa ay noqdeen odayaashani Daarood. Waxa ayna uga mahad celiyeen sida ay markaasi dib jawaabta ugu soo celiyeen iyo wixii u qabsoomi waayey. Dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana markaasi hogaaminayey oo gadhwadeenka ahaa raggani maanta kulanka la qaatay. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa markaasi waxaa lagu arki karayaa ama lagu garowsan karayaa in meeshan uusan waxba ka soo naascadayn, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid jid iyo jiha toona aan lahayn, tiisa oo keliya un ay la quman tahay. Wax walba oo dhaca isaga waa uun talo, waa uun tiisii hore. Haddaba odayaashan ayaa laakiin kuwii ugu horreeyey wax fashiliye noqday. Odayaal dhaqan oo badan oo beelaha kale ee goofkani markaasi dega Xamar ayaa loo diray, dhammaantood weli wax war ku soo celiyey male. Xaaladdu waa ay sii qasantay. Mucaaradkii weli wax jawaab celin ah ayay ka sugayeen, laakiin raggaasi way iska kala danaysteen. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi in aanu iska laabanno annagoo jawaabna laga sugayay waxay nagu noqotay mid ceeb ahaa, isla markaana aan munaasab ahayn inay taan u aragnay. Marka maadaama intaasoo dhan aanu joognay, wixii aanu la kulannay iyo wixii noo qabsoomay iyo wixii noo qabsoomay inaan dib idinku soo celino ayaan go'aansanay, ayuu yidhi. Dabcan waa arrin bogaadin mudan. Sidoo kale waxaa muuqata in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag uu hogaaminayo in toddobaadyadii lasoo dhaafay ama muddo bilba ku dhow in markaasi ay arrintan ka shaqaynayeen, sidii guddi loo samayn lahaa, sidii dhinacyada looga shaqayn lahaa, sidii layskugu soo dhoweyn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen, shirar kale oo badan ayay gaar u qabteen. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi mar uu hoteel shir lagu qabanayo kaga qayb galay oo mucaarad qayb ka mid ah, waxa uu ka ballansaday in shirar kale oo badan halkan ay iskugu yimaadaan, in arrintani la dhiraan dhiriyo oo hore socod loo sameeyo. Laakiin waxaa muuqataa in raggii kale ee markaasi beelahan kale ee isagu sheegaya Garaad Jaamac.
In dhankooda ay waxba ka socon waayeen, iska kala danaysteen, duurkooda iska kala galeen, qaarkood si gaargaar ah uu Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmay, uu lacago badan markaasi ku bixiyey, islamarkaana ay yamta galeen oo ay ka aamuseen arrintaas. Haddaba daawadayaal, inahaas ayaan jeclahay in markaasi muuqaalkan aynu ku soo gebagabayno. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan muuqaalkana kusoo gebagabeynaynaa. Waxauna isagana ahaa mid maanta goobtii ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay doonayeen oo keliya in dadka ay tusiyaan inuu Xasan wax badan oo markaas iyagu ay ka shaqaynayeen ama dadaal ku bixinayeen in laiskugu soo dhawaado isagu uu diiday. Sidoo kalena weli iyagu ay raadinayaan in wax heshiis lagu yahay markaasi laskugu imaado oo meel dhexe markaasi laskugu yimaado. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, daawasho wacan.
Horta marka hore u mahad celinaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa runtii in ay dadaalkii ay sameeyeen caqabado ay ka hor yimaadeen. Ayaga keliya maaha, waxaan mar kale uga mahad celinaynaa culumaan dirnay ayaga hortood, bulsho rayadaan la kulannay oo nidhi erge ahaan u dirnay, waxaan u dirnay odayaal dhaqanee deegaankaanaan dirnay. Ayaga waxay ahaayeen qoladii afaraadaan jeclahay aan dirno. Beesha Jareer Weynena waa ku jirtoo noo timid. Wax nagu soo noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii la rabay waa noqon waayeyna yidhi ayagaa ugu horeeya, intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo taas caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta o dhan erga diraya oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hadna la kala dhex galo, asagaa la kari lahay, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka taasna inay caddayn tahay annaga inaan nabad rabno, annaga inaan nahay dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha, dadka Soomaaliyada iska wada leh, ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa loogu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay waxgeeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalkan marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga sababta bixino. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.